Ciidamada Israa'iil oo weerar khasaare dhaliyey ku qaaday Daanta Galbeed ee la haysto. Qaramada Midoobay oo tiro koob ay samaysay ku tilmaamtay mid naxdin leh tirada muhaajiriinta ee dhintay sanadkii tegay. Iyo duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa tiro koob ay sameysay ku tilmaamtay mid naxdin leh tirada muhaajiriinta ee dhintay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Ururka Caalamiga ee Socdaalka Adduunka ayaa ku dhawaaqay in ka badan 8500 oo qof ay ku dhinteen wadooyinka socdaalka ee adduunka sanadkii 2023-ka, taasoo ka dhigaysa sanadkii ugu dhimashada badnaa muddo 10 sano ah. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tirada dhimashada ee sanadkaasi ay ka dhigan tahay koror naxdin leh oo u dhigma 20% marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2022-ka, taasoo hoosta ka xariiqaysa baahida degdega ah ee loo qabo in la qaado tallaabooyin si looga fogaado khasaare kale oo nafeed. Wadarta guud ee dhimashada sanadkii hore ayaa ka badan rikoorkii hore ee la dhigay 2016-kii, markaasoo 8084 muhaajiriina ay dhinteen. Ururka Caalamiga Socdaalka ayaa xaqiijiyey in wadooyinka socdaalka ee badbaadada iyo weliba sharciga ay weli yar yihiin, taasoo ku khasbaysa boqolaal kun oo qof sanad kasta inay la kulmaan xaalada khatara. Ka gudubka badda Mediterranean-ka ayaa marinka ugu dhimashada badan ee sogolootiga. In ka badan kalaba dhimashadii sanadkii hore waxaa sabab u ahaa dooyo qarraqmay. 9% ayaa sabab u ahaa shilalka baabuurta, halka 7% lagu dilay rabshado. Mashruuca muhaajiriinta maqan ee loo yaqaano IOM ayaa la aasaasay 2014-kii, waana xog ururin furan oo diiwaan gelinaysa dhimashada muhaajiriinta iyo waayitaankooda. Tan iyo markii la hirgeliyey, in ka badan 63,000 oo xaaladood ayaa la diiwaan geliyay adduunka, laakiin tirada dhabta ayaa aada uga badan. War-saxaafadeedka ayaa laga soo xigtay ku-xigeenka agaasimaha guud ee Ururka Caalamiga ee Socdaalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey tirooyinka naxdinta leh ee ay soo aruuriyeen mashruuca tahriibayaasha maqan uu calaamad u yahay halista ay arrintani leedahay.
Duqeyn ayaa lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, duqeyntaasi oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa ka warbixiyey duqeyn cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaanka Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta dhanka cirka ah ay ka dhacday deegaanka Ugunji oo 10-kii bishan ku beegnayd Sabtidii lasoo dhaafay. Taliska Africom ayaa tilmaamay in duqeynta ay ahayd mid ku timid codsi ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana lagu dilay saddex ka mid ah ururka Al-Shabaab hogaamiyayaashooda. Warkan kasoo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi Ugunji. Ma go'aamin doontaa natiijada tartanka madaxtinimada ee Mareykanka xisbi saddexaad sidii dhacday sanadkii 2000? Maxamed Biixi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ra'yi aruurin la sameeyey ayaa tilmaamaysa in tartanka labada murashaxu noqon doono mid aada isugu dhow, taasoo ka dhigan inay baahi weyn u qabaan helista codadka ugu badan ee xisbiga saddexaad, kaasoo door ka qaadan kara go'aaminta cidda fadhiisanaysa Aqalka Cad 4ta sane ee soo socota. Joornaalka The Economist oo tix raacaya wixii dhacay sanadkii 2000, markii Al Gore oo ahaa murashaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuldaraysay tartankii uu kula jiray murashaxii xisbiga Jamhuuriga George Bush, tartan aada isugu dhow, kadib markii dib loo tiriyey codadka gobolka Florida. Waxaa muuqata in tiro aada u badan oo codbixiyaasha Maraykanku ay rabaan inay u codeeyaan murashaxiinta ka baxsan labada xisbi ee waaweyn, sida ay muujisay ra'yi aruurin ay samaysay Ipsos bishii January sanadkii 2000. Ralph Nader oo ahaa murashaxa saddexaad ayaa soo jiitay codadka tira codbixiyaal ah oo codayn lahaa Al Gore. Sidaa darteed, haddii Nader aanu ku jiri lahayn warqadda codbixinta, Gore waxaa hubaal ahaan lahayd inuu noqon lahaa madaxweynihii 43aad ee Maraykanka.
Sanadkan 2024-ka, xaaladda ayaa laga yaabaa in mar kale la arko, iyadoo tartanka ay soo gashay murashaxa xisbiga Green Party ee Jill Stein. Murashaxa kale ee madaxa bannaan Robert Kennedy ayaa caan ah, iyada oo heerka taageeradiisa qaar ka mid a codbixintii dhowaan ay gaadhay 18%. California oo ah meel dimuqraadi ah, ra'yi aruurin uu sameeyey Los Angeles Times oo lala kaashanayo macadka daraasaadka dowladda ee Jaamacadda California ayaa shaaca ka qaaday in Biden uu nasiib leeyahay haddii uu gaadho kala badh tiradii ku guulaystay doorashadii 2020-kii. Gobolada miisaanka culus, murashaxiinta madaxa bannaan ayaa laga yaabaa inay ku filaato inay bedelaan natiijada. Jariiradu waxay ku tilmaamaysaa jahwareer kale. 23% oo keliya murashaxiinta aasaasiga ee dimuqraadiga ayaa xamaasad u qabaa murashaxnimada Biden, halka 48% Republikaanku ay aada ugu faraxsan yihiin Trump, sida uu sheegay ra'yi aruurin uu dhowaan sameeyey New York Times. Waxaa intaa dheer, dhaqdhaqaaqa No Borders oo doonaya inuu ku guuleysto codbixiyaasha dhexe ee labada xisbi ayaa soo galay tartanka. Inkastoo codbixiyaashu aanay la dhacsanayn doorashada Trump iyo Biden mar kale, haddana badankoodu waxay u muuqdaan inay diyaar u yihiin inay codeeyaan ka u sharyar labadooda, sida ay majaladu sheegtay.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta doonyo gargaar wada u dirtay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar bani-aadanimo u dirtay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu qaybiyo qoysaska danyarta ah ee kaalmadaasi u baahan. Gargaarka ayaa lagu qaaday doomo si loogu dejiyo magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana kadib loo sii qaadi doonaa gawaari u diyaariyey maamulka gobolka, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Doomaha Neeti ayaa gargaarka looga raray xeebta deegaanka Jasiira, waxaana lagu wareejiyey gudoomiyaha deegaanka Janaale oo qaatay mas'uuliyadda gargaarkan la gaarsiinaya dadka loo qorsheeyay gargaarkaasi ee baahida u qaba. 1500 oo qoys ayaa kaalmadani loogu talagalay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ka tirsan hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana la wareegay gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Deegaanka Janaale maanta waxaa lagu wareejiyey 1500 oo qoys oo qamadi ah. Runtii maanta waxaan raraynaa 7 doomaan raraynaa. Waa ku mahadsan yihiin tiimkii Sodma iyo iyo guddoomiye Maxamuud Macalin, dhammaan aad u mahadsan tihiin. Sida shacabka reer Janaale aa u garab taagan tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa markii labaad ay Sodma iyo tiimkii wasaaradda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ay soo gaarsiinayaan deeqdii ka imaatay wadamada caalamiga oo saaxiibada aan nahay. Runtii aadaan idinkaga mahadcelinayaa, runtii ma la soo koobi karo.
Jasiira oo ah deegaan xeebeedka Jasiira, waxa aan ka diraynaa 7 doomood oo qaadaya 1500 oo qamadi ah oo kusii jeeda degmada deegaanka Janaale. Hay'adda maareynta masiibooyinku waxa ay ugu tala gashay raashinkaas macaawinada ay nooga yimid dowladda Ruushka in ay uga faa'iideyso bisha barakeysan ee Ramadaan dadka deegaanka Janaale iyo nawaaxigeeda degan. Ma aha markii koowaad ee deegaanka Janaale ay hay'adda maareynta masiibooyinku ay u dirto gargaar noocan oo kale. Waa markii labaad oo ay u dirayso. Mar kastana hay'adda maareynta masiibooyinku waxa ay la garab taagan tahay deegaanada iyo dhammaan meelaha ay dadka tabaalaysan ay ku nool yihiin in ay gaarsiiso macaawino wixii karaankeeda ay hayso.
Hay'adda SODMA ayaa gacanta ku haysa gargaar bani-aadanimo oo ka kala yimid dalal kala duwan, kuwaasi oo qaarkood loo gudbiyey gobolada dalka, halka uu socdo qorshe kale oo kaalmadaasi lagu gaarsiinayo deegaanada baahiyaha gaarka ah qaba. Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay 7 konteenar oo lagu soo raray bur dhacay. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada ayaa ka warbixiyey.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna Oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiistii. Burkaas hay'addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan ou dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo deg oo soo galay, hay'adda iyadoo waajibkeeda qaranka ay saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay'addu mas'uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay'adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey. Cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay'addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay'adda tayadhowrka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekadda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keedsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeenna ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelfis saarnaato. Qofkii loogu tago shelfis, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo khawaarij iyo wax baas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeca ku dilo.
Halkaasaan kaga soo gudubna hay'adda tahay dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo dekeda Muqdisho ku qabatay 7 konteenar oo ah bur dhacay. Ugu dambeyntiina madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa mahadcelin iyo maamuus u jeediyey Mudane Demeke Mekonnen oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Fahima Ibraahim ayaa warkani inoo soo dirtay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, shaqaalaha iyo madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa uga mahadceliyey kuna sharfeen waxqabadka muuqda ee uu sameeyey muddadii uu hogaaminayey. Khudbaduu kaga hadlayey barnaamijka tallaalka ayuu wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu ku sheegay in khibradda hogaamineed ee mudane Demeke Mekonnen ay tahay mid ka baxsan hay'adda iyo heer qaran. Waxa uu sidoo kale kala shaqeeyey inuu sii xoojin doono howlihii wanaagsanaa uu ka bilaabay wasaaraddiisa muddadii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Birtukan ayaa yidhi mudane Demeke Mekonnen ayaa intii uu joogay waxa uu sheegay inuu kaalin mug leh ka qaatay soo saarista fikrad lagu xaliyo dhibaatooyinka iyo sidii dalkeenu u heli lahaa hoggaan hufan si uu uga gudbo caqabadaha jira. Waxaa sidoo kale uu xusay inuu ka qayb qaatay guusha ay Itoobiya gaadhay diblomaasiyadda labada geesoodka ah iyo kuwa badan. Waxa kale uu sheegay in lagu ammaano dadaalka ay ku jiraan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen iyaga wada shaqayn dhowlo leh dhammaan shaqaalaha, islamarkaana ay la socdaan howlahooda shaqo ay ku jiraan hoggaan degan Demeke Mekonnen ayaa dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey shaqaalaha iyo maamulka aqoonsiga ay u fuliyeen. Waxay caddeeyeen in wakhtiga u hadhay ay ku bixin doonaan caawinta hay'adda dalkooda iyo dadkoodaba.
Aad ay u mahadsan tahay Fahiime Ibraahim. Ciidamada Yahuudda ayaa weerar khasaaro geystay ku qaaday daanta galbeed ee la haysto. Muna Xuseen ayaa inoo soo dirtay.
Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan laba carruur ah kadib markii weeraro ay ku qaadeen goobo badan oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay saraakiil Falastiiniyiina sheegeen. Ciidamada Israa'iil ayaa fiidnimadii Talaadada ku toogtay wiil 13 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Rami Al-Halhuli, kaas oo lagu dilay xerada qaxootiga ee Shufaat ee ku taal bariga Qudus ee la haysto. Si kastaba ha ahaatee, goobjoogayaal ayaa sheegay in dhalinyarada Falastiiniyiinta ah ee la dilay uu kor u riday rashka, balse ma aysan rasaasayn ciidamada Israa'iil, sida ay Aljazeera ka soo warantay bariga Qudus ee la haysto. Masjidka halkaas ku yaala ayaa sheegay inay ku dhawaaqayaan maalin baroor diiq ah iyo shaqo joojin ay dhammaan goobaha ganacsi ku samayn doonaan.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkeena habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imaanayay. Anigoo Xabse Maxameda ayaana halkan idinka aqrinaysay, aniga iyo saaxiibayaashayga la qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.